Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa Daalacan Media. Daawadayaal, meel kastoo joogtiin, waxaan idin leenahay kulan wanaagsan. Fadlan saar subscribe, kadibna riix gambaleelka. Mahadsanid. Daawadayaal, markale kulan wanaagsan. Xubintan waras waxaan kusoo qaadanayna Etoobiya iyo Jabuuti oo kuraas ka leh Golaha Nabadda iyo Ammaanka ee Midowga Afrika. Shirkii wasiirada arrimaha dibadda ee dalalka Afrika oo shirkooda ugu soo dhammaaday magaalada Addis Ababa ayaa lagu doortay xubnaha cusub ee Golaha Ammaanka iyo Nabadda ee Afrika, the Peace and Security Council of the African Union, ee 2da sane socota. Golaha Ammaanka iyo Nabadda Afrika ee loo soo gaabay PSC waxay u taagan yahay sameynta go-aanada Midowga Afrika, maareynta iyo go-aanada ku aadan dhanka colaadaha. Golahaasi waxa uu ka koobay 15 xubnood oo awoodoodu siman tahay marka loo eego codbixinta, iyadoo dhammaan xubnahaasi ay doortaan golaha fulinta AU-da, islamarkaana ay hogaamiyaasha Golaha Midowga Afrika ay ansixiyaan muddada uu socdo shirkooda caadiga ah ee sanadlaha. 15-ka xubnood ee golaha PSC loo doortay waxaa la doortaa xilli 3 sana ah, halka 10 kalena iyagana ay xilka hayaan muddo 2 sana ah. Xubinteena kale waxaan kusoo qaadanaynaa Soomaaliya, Ruwanda oo kala saxiixday heshiis isticmaalka duulimadyada ee hawada sare ee labada wadan. Wargeyska lagu magacaabo The New Times ee kasoo baxa caasimada dalkaasi Kigali ayaa qoray in wasiirka gaadiidka duulimaadka rayidka ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Omar, iyo wasiirka kaabayaasha asaasiga ee dalkaasi, Claver Gatete, ay shalay kala saxiixdeen heshiis adeegyada diyaaradaha ee loo yaqaano PSA, kaasi oo horseedaya in labada dal isku furaan hawadooda si diyaaradaha loogu fududeeyo in isticmaalaan hawada labadaas dal ee Soomaaliya, Ruwanda. Heshiiskaasi waxuu qeyb ka yahay himilada go-aanka lagu magacaabo Yamoussoukro Decision, kaasi oo ay hogaamiyaasha dalalka Afrika horey u saxiixeen deegaanada ganacsiga xorta ee Afrika sanadkii 2018-kii. Wasiirka kaabayaasha asaasiga dalka Ruwanda waxa uu tilmaamay in heshiiska ay Soomaaliya la gaareen ka dhigayso heshiiskii 100aad ee Ruwanda la saxiixdaan dalal kala duwan Afrika. Heshiiska adeegyada diyaaradaha Afrika ee loo yaqaano BASA waxa uu xusay inay taasi la micno tahay inay Ruwanda 100 albaab u furtay iskaashiga ganacsiga gobolka. Waxaa kaloo saxaafadda u sheegay in heshiiskaasi xoojin doono ganacsiga duulimaadyada diyaaradaha ee Soomaaliya iyo Ruwanda. Dhinaca kale, wasiir Omar oo saxaafadda la hadlay saxiixa heshiiskaas kadib waxa uu tilmaamay inuu heshiiskaasi xoojin doono xiriirka iskaashiga ee labada wadan. Waxaanu intaas ku daray inuu heshiiskaasi yahay tallaabo horseedaysa ilaadka xiriirka labada dal, wuxuuna carab ku dhuftay in maalgeliyaasha badan oo Soomaaliya ay kusoo qulquli doonaan dalkaasi Ruwanda. Wuxuu dhan kale xusay inay soo dhaweyneen maalgashadayaasha Ruwanda si ay u maalgashadaan Soomaaliya. Xubinta ku xigta waxaynu kusoo qaadanaya hogaamiyaal Afrikaan ee kuwa caalami ah oo gaaray Addis Ababa si ay u qayb galaan shir madaxeedka AU-da. Madaxweynaha dalka Jabuuti, Ismaaciil Cumar Geele, ayaa noqday hogaamiyihii hore Afrika ee iska xaadiriya magaalada Addis Ababa hal maalin kahor furitaanka shir madaxeedka 33aad ee hogaamiyaasha 55-ka wadan ee xubnaha ururka Midowga Afrika AU-da. Madaxweyne Geele oo gelinkii dambe shalay ka degay garoonka caalamiga ee Bole International Airport ee magaalada Addis Ababa waxaa kusoo dhaweeyey ra-iisul wasaaraha Etoobiya, Abiy Axmed. Hogaamiyaha labaad ee Afrika ee ka degay isna Addis Ababa waxa uu noqday madaxweynaha dalka Zimbabwe, Emmerson Mnangagwa, kaasi oo gelinkii dambe shalay ka degay garoonka Bole International ee Addis Ababa. 45 hogaamiye Afrikaan ayaa la xaqiijiyay inay kasoo qeyb geli doonaan shirkaasi, kuwaasi oo la filayay inay ilaa caawa gaaraan magaalada Addis Ababa. Shirweynaha 33aad ee madaxweynayaasha dalalka Afrika waxaa la filaya inuu bilowdo berito ay bishan Febraayo tahay 9-ka ilaa iyo 10-keeda ayuu socon doonaa, iyadoo ajendaha madaxdu ka wada hadli doonaan sanadkan loo doortay halkudhega ah aamusinta qoryaha amaba Silencing the Guns. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Canada, Justin Trudeau, ayaa noqday hogaamiye ugu horeeyay ka socda dalalka ka baxsan qaaradda Afrika, kaasi oo xalay ka degay garoonka Addis Ababa, waxaana soo dhaweeyey dhigiisa dalka Etoobiya, Abiy Axmed. Muddaduu ra-iisul wasaaraha Canada ku sugan yahay Addis Ababa waxaa qorshaysan inuu la kulmo hogaamiyaasha caalamka ka qaybgalay shirka 33aad ee madaxda Afrika, isagoo intuu socdo shirkaasna si uu diiradda saari doono xiriirka Canada iyo dalalka Afrika. Ra-iisul wasaaraha Canada waxaa kale oo kulamo la yeelan doona dhigiisa Etoobiya, Abiy Axmed, iyo haweeneyda madaxweynaha dalkaasi, Sahle Work Zewde. Ra-iisul wasaaraha Canada markuu dhameystay booqashada ku joogo Etoobiya waxa uu qorshaysan inuu socdaal kusii maro dalka Senegal si uu la kulmo madaxweynaha dalkaasi, Macky Sall. Sida laga soo xigtay hadal ka soo baxay xafiiska ra-iisul wasaaraha Canada, waxa uu booqan doonaa dalka Jarmalka isagoo ka qayb geli doona shirweynaha ammaanka ee ka furmi doona magaalada Munich. Odayaal, xubinta ugu dambeysa waxaynu kusoo qaadanaynaa muwaadin Mareykan u dhashay oo caabuqa coronavirus uu geeriyooday dalka Shiinaha. Muwaadinkii hore ee u dhashay dalka Mareykanka ayaa la sheegay inuu caabuqa.
Coronaviruska ugu geeriyooday magaalada Wuhan ee dalka Shiinaha. Isbitaalka dhexe magaaladaasi ayaa soo baray qoraal muujinay geerida muwaadinkaasi oo 60 jir ah, kaasi oo maalintii Khamiistii lasoo dhaafay ku geeriyooday magaaladaasi. Afhayeenka safaaradda Mareykanka ee magaalada Beijing ee caasimadda dalka Shiinaha waxa uu isna xaqiijiyay geeridaasi, wuxuuna tacsi u diray qoyskii uu ka baxay. Dhinaca kale, tirada dadka Shiineeska u geeriyooday caabuqaas ayaa la sheegay inay maanta gaareen 722 qof, halka ay in ka badan 34,000-na ay la jiran yihiin ama la xanuunsan yihiin infekshanka caabuqaasi. Dabayaaqadii bishii Disembar sanadka hore ayaa waxa caabuqaasi markii ugu horreysay ka dilaacay magaalada Wuhan ee caasimad goboleed u ah gobolka Hubei ee dalka Shiinaha bartamiisa ku yaala. Caabuqaas waxaa la sheegay inuu ku faafay in ka badan 25 wadan, iyadoo hay-adda caafimaadka adduunka WHO shaacisay xaalad degdeg oo caalami ah ku aadan caabuqa cudurkaasi loo yaqaano coronaviruska. Daawadeel, xubniheeda ku talagal waa naga intaa. Waxaana kala socoteen Daalacan Media.
Odayaal, kusoo dhawaada Daalacan Media oo aan idinkugu soo bandhigi doono warar, warbixino, dhacdooyin, sheekooyin iyo wacdaraha kale ee la yaabka caalamka. Fadlan daawade, saar subscribe, share iyo like. Ka mid noqo macaamiisha Daalacan Media. Mahadsanidin.